Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga ka jaray mashruucan oo ku saabsan nadaafadda, taas oo dowladdu ay qorsheynayso in bilaha soo socda qashinka looga nadiifiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo horumarka caasimadda Muqdisho.
Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa waaxdeeda nadaafadda in 100 qof ama 200 oo qof iyo un dad aan aada u tiro badnayn ama 300 oo xataa gaarsii u qoraayeen, ayna u saas u ahayday sanadihii lasoo dhaafoo dhan meesha ay soo gaaraysay oo marba ay wax ku soo daraysay. Maalmaha lasoo maray shaqaale nadaafadeed dhanba magaalada Muqdisho aanu ka jirin. Maalmaha lasoo maray 20, 50, 100, marba in baa kusoo kordhaysay, nidaam kasta iyo maamulkoos jiro kusoo kordhinayay. Soomaaliya dadka maalan ajaanibta imaanayo dalkao dhan meel kasta kama tegayaan, laakiin caasimadii kasoo wada degayaan. Aragtida iyo muuqaalka iyo ra'yiga ay caasimadda ka qaataan ayaana muxuu ahay Soomaaliya o dhan lagu cabirayaa. Dabcan kuwii magaalooyin kala tagana magaalooyinkeena kalena waana qurxan yihiin, waana fiican yihiin, waana mudan yihiin. Waa sababtaas sababta cadowga ummaddani ay leedahay ee ugus ay magaalada Muqdisho hadaf uga dhigteen, u taargetgaranayaan in ay wejiga kaa xumeeyaan oo wejiga Soomaaliya ay xumeeyaan. Waayo sababta ay hadaf uga dhigteen magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho annaga waxaan qabnaa waa muuqaalkii iyo muraayadii ee muxuu ahay dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshii lagu qiimeynayay. Marka waajib gaara ayaa muwaadin kasta oo Soomaali ah ka saaran in uu qayb ka qaato horumarinta iyo bilicsamida iyo qurxoonaanta iyo deganaanshiyaha iyo amniga magaalada Muqdisho, si magacaas Soomaaliya iyo wejigaas Soomaaliya ee ay xambaarsan tahay uu mar walba u ahaado mid qurxoon oo lagu faani karo oo lagu naaloodo haddii aan la yidhahdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed in ay maalgashadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.